1da Sebtembar ee sanadkii hore ay ahayd in dib loo howlgeliyo dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee 15 May, hase ahaatee cilado farsamo awgeed dib u dhacay. Waxaa maanta iskuulka 15-ka Mey dib u howlgeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, iyadoo fasalada uu ka kooban yahay iskuulka ay fadhiyeen arday loogu talagalay in si bilaash ah wax loogu baro si ay uga faa'iidaystaan qoysaska danta yar ee aan awoodin inay carruurtooda ka bixiyaan lacagta. Waxaana macalimiinta iskuulkani wax ka baraya maalgelinaya dowladda Masar. Dib u howlgelinta iskuulka 15-ka Mey waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya Master Weliid Ismaaciil, maamulka degmada Warta Nabadda, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye Injineer Yariisow ayaa qayb qayb u kormeeray fasalada ay wax ka bartaan ardayda, isagoo ardayda ku dhiirigelinayay inay si wanaagsan wax u bartaan, islamarkaana ay waxbarashada u huraan wakhtigooda si ay uga mid noqdaan badbaadiyaasha mustaqbalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seenab Maxamuud Warsame Xaabsi, ayaa ugu horeyn ka hadashay munaasabadda dib u howlgelinta dugsiga 15-ka Mey.
Waxaa ii suurta gashay, kheyr badan Allaha siiyee, dowladdeena anagoo kaashanayna in hadafkii iskuulkan loo aas-aasay ee aragtaan quruxdan iyo inta uu la egyahay in aan kasoo salgaarno, kaasoo ahay in waxbarasho lagu helo. Meeshaan ma ahayn meel lagu caweeyo, meeshaan ma ahayn meel wax kaloo lagu sameeyo, waxa ay ahayd meel wax lagu barto. Mana ahan in ay xirnaataa muddo 30 sano oo ku dhowaad.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, waxa uu sheegay in dugsiga 15-ka Mey uu yahay mid taariikhi ah.
Waxaan leeyahay tani waa guul weyn, waa aadaa looga soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeeda. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo arrintan juhdi weyn ka geystay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo si hagar la'aan arrintan uga soo shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay waxan oo maanta xaqiijiyey in arrintan ay noqoto mid kale oo cusub oo kusoo biirtay Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu xoogga saaraya horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Sidaan hore u ballan qaadnay, maamulka cusub waxaa ka go'an shacabka magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, la gaarsiiyo adeegyada asaasiga ah, ugu horeeyaan caruur walba oo Soomaaliyeed inay helaan waxbarasho tayo leh. Tanna waxayna siinaysaa fursad iskoolkii 15 May oo macallimiin Masaare noo dhigayaan, heerkan uu yahay heer caalami ah, international standard, in ay halbeeg noo noqon doonto dhammaan dugsiyada oo magaaladana aan gaarsiin doono inay standardkaas ku wada shaqeeyaan, insha Allah.
Nuur Saciid Taaliil, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.